Waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala irdhowno, waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala irdhowno, jacaylkeena ka weyn. Dad baa jira waalano, markay wax israba arkaan u kala wariyo xumaa kaleera kala diye, jacaylkeena ka weyn.
Waxaan ku idhi sidaad doontid baan ku isku cayilisaya. Aniga iyo adiga haddii sida liinta aada noo kala leexin weydid, waxa aniga adigu iska hadalno waxba ha iga sin. Qoraal ay soo qortay gabadhiiaan ka hadlayay waa Deeqo. Bal intaana horta anigu aana ka hor dhicin ama aana inii faahfaahin, bal ila akhrista oo fiiriya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Aada iyo aada umahadsantihiin walaalaheena aan jecelnahay. Waxaan idin leeyahay marna mahadiina iyo mahadnaqiinu afkayga kama dhammaado. Asxaabta ku xiran channelkayga Laakaha Media, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Daawada hadduu yahay muuqaalkan kii kugu horeeyay aad ka daawatay channelkan, bahalkeerka guduudka dhacdhacaygu sii. Waa mahadsantihiin walaala aan jeclahay. Asxaabta commentigiina dhan waan akhriyay, in aan ku qoslay iyo in maasha Allah niyaddu iigu degtay intaba. Dhammaantiin muuqaalkii aan soo dhigay oo kan ka horreeyay intii daawatay, inta commentiga ka bixisay, intii isoo wacday, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin walaalahayga aan jeclahay, markasta garabkayga taagan. Gabdhaha isoo wacayna waxaan idin leeyahay abaayo, halkaana dhammaantiin idinka salaamaya iyo wiilasha intaba isoo wacay. Intaa haddaan uga gudbo, adduunka horta intaad joogto waxaa nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Adduunka intaa nooshahay wax kasta waa arkaysaa, wax kasta oo dunidan Ilaahay koonka keenay inta badan dadku way arkaan. Marka waa la yaab dunidu. Warkii hore baa la yiri war soo dhaaf. Warkii hore aniga aan ka hadlayay war baa soo dhaafay. Horta asxaab badana isoo wacday, commentigiina waa arkay, commentiyadiina waan arkay. Asxaabta isoo wacday, dee anigu waaban aamusi lahaa oo hadalka bartaas ayaan ku xiri lahaa. Xataa muuqaalkii kale aan rabay inaan soo duubo, markaad ila soo hadasheen gabdho walaalahayo qurux badan, wiilal walaalahayo qurux badan, iyo commentiga inta ila soo wadaagtay oo lahaa Baarliinay saas maahana saas dheh, dhammaantiin horta hadalkiini waa qaatay, waanidiiniina waa qaatay. Laakiin maxaa hadda waanidii haddii aan qaatay, haddii la daandaansanayo oo la ii hanjabayo oo qoraalo hanjabaada la iisoo qoraya ayna tusi doona haddii Alla idmo, oo laygu hayo xadgudub laygu hayo, hadda see ku aamusaa? Ma aamusi karaa? Horta wixii aan arkay kolba aniga caqligayga waxa weeye wax aada iyo aada u weyn. Gabar kasta oo lagu sameeyana way dareemi kartaa, wiil kastoo ay ku dhacda arrintaasna wuu dareemi karaa. Ka waran adiga oo lagaa gardaran yahay, haddii lagugu dhaga hadlayo, haddii lagu soo maagayo, haddii qoraalla hanjabaada lagu soo qorayo, maxaa ka dhihi lahayd? Dee adiga daawada i daawanaya, wiilka walaalkay iyo gabadha walaashay i daawanaya, wixii aad samayn lahaydeen baa ila gudboon anna inaan sameeyo, inkasta oo aana ka weyneyn Soomaali weyn. Sababta ay tahay anigu waxaan wax ku ahay waa idinka. Haddii idinka markaad tusaale isiisaan, haddii aan khaldanahay waad i qaban kartiin. Waa in aan qabashadiina aan qaato oo aan noqdo qof aad qaban kartiin oo markasta gadaashiina taagan. Haddiina i qaban karin, dee waxaan noqonayaa qof aan xushmad iyo xaq dhowr midna lahayn. Marka waxaa isoo ataagay ama isoo ataagtay baan dhihi karaa gabadhii aan ka hadlayay oo aan muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyay aan kaga hadlay.
In aan iska daayaan rabay, sababtay tahay dad badan baa isoo wacay. Idinkaan sharaf idinku leeyahay. Idinka markaad isoo wacdaan ama aan arko commentigiina, waa in aan idin tixgeliyaa, sababta ay tahay waxaa tihiin walaalahay aan jeclahay. Muuqaalka aan soo duubo haddiina daawan, haddiina sii share garayn, de an waxba ma noqdeen. Marka markasta waxaan jeclahay dadka aniga igu xiran oo daawada channelka Laakaha Media Pro ama Baarliin Official in aan tixgeliyo, inay ii noqdaan de muhiimiyadda koowaad. Taas ayaan anigu intiqaadsanaa, sababtay tahay haddaanan hadallada ay dhehaysiin aanan waxba kasoo qaadin, de aniguna waxba noqon mayo. Waxaa la iisoo diray qoraal ay soo qortay gabadhiiaan ka hadlayay, waa Deeqo. Bal intaana horta anigu aana ka hor dhicin ama aana inii faahfaahin, bal ila akhrista oo fiiriya.
Dadbaa jira waalano markay wax israba arkaan u kala wariyo xumaa kaleera kala dile jacaylkeena ka weyn.
Asxaabay, waad aragteen oo waxaan jeclahay in aad akhrisateen oo aad ka bogateen in ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo xoog weyn, gabar saana hala ii raadiyo oo Baarliin iga qabata inta aan gymka gelayo, inta maxay ahayd oo aan soo almitaynayo. Almiitada markii hore maanaa kaa hortaagnaa? Maxaa u almiitaymi? Almiitada markii hore maanaa kaa hortaagnaa? Midda labaad, maxaad iigu hanjabaysaa? Ani waxaa aaminsanahay gabar Soomaaliyeed gabar kale oo la dulminaya in aysan daawanin, ama gabar Soomaaliyeed gabar ku gardaroonaysa in aysan macnaha gabar kale uga hiilinayn baa aaminsanahay. Si kastay ahaataba, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa, waana jeclahay. Guul ku noolaada, farxad ku noolaada. Hanjabaadda aniga hanjabaysidna ani waxba iiga qaadi maysa, Deeqooy. Adiga uun bay gadaalka ugu noqon doontaa, adiga uun baa ka sheekeyn doona, adiga uun baa waxaa dhihi doontaa tooba. Aniga Baarliin baa lay dhahaa. Cidnana kuma gardaroodo, cidnana ma daandaansado, cidnana albaabadooda ma gargaraaco, cidnana maxaan dhahaa, makusi daraa waa may. Si kastay ahaataba, qoraalkaa waa aragteen. De idinkana fikradiina iyo tusaalihiina insha Allah commentiga ay gula sii wadaagi doontaan. Deeqo insha Allah waan ila soo wadaagi doona. Ani ini kama weyni, wax kasta waxaan jeclaha inaan iisoo bandhigo, laakiin marka ay calisaan oo dhahdaan "Baarliina stop, ma jirto waxaas, walaale macaan naga daa," waxaan jeclahaa inaan intixgeliyo. Marka wax kasta oo aniga aan soo waday ama wax kasta oo aan rabay inaan ina hor keeno, inama horkeeni karo, sababtay tahay commentigiina iyo inta isoo wacday ayaa i qabatay. Marka markay soo qortay qoraalka, markay soo qortay, asxaabta u jawaabaysay, wiilal iyo gabdha, weliba gabdhaha u badnaa, sababtay gabdhaha Soomaaliyeed dhiig bay leeyihiin, way isku hiiliyaan, way isgarabsadaan. Inta badan waxaan arkaya iyagoo leh "Cawaankii doono, ninkii qaawanaa doono, Baarlin afaaraheeda ka bax, ka tag Baarlin afaaraheeda, gabar ku hiilinaysa ma jirto." Hal gabar baa waxaan arkayay tiri "Aniga iigee," laakiin gabadhaasna waxaa aaminsanaa hadday iga hor timaado in aysan imaagayn ama hadal xun i dheheen, sababtay tahay waxaan ahay walaasheed, in ay noo kala hiilinaysana ma aaminsanin. Marka si kastay ahaataba, Deeqo ama nin cad maxay ahayto cawaana isku qorqor, ama maxay ahayto dad u habar waco, ama maxay ahayto waxaa doonti samee, anigu sina waxaan ku iri iigama guuleysan doontid. Markas waxaa aaminsanahay in aan kaa guuleysanayo. Marka waa iska hawl adduun, hawl adduunna maba dhammaataba, adduunyada dhanna ayadaaba waxay tahay aan dhammaystirnayn, adduunyadu ayadaaban dhammaystirnayn. Laakiin walaalay, waa kula hadlayaa, walaashay baa tahay. Ma rabo inaan ku aflagaadeeyo, ma rabo inaan maxanaha in kugu xadgudbo, ma rabo in waxyaalo khaldan aan ku meeshaas aan kaaga soo gudbiyo, sababta tahay baraha bulshada ani adiguba waa ku wada jirnaa. Ma rabo marka in warkeenu socsocdo, anigii adiga na kala leexi. Waxaa dhaha liin iyo caano waa la kala leexiyaa, aniga iyo adiga na kala leexi. Sababta ay tahay aniga shalay markii aad isla meermeereysanayseen waxaad ahaydeen laba qof oo isla heesaya.
Laakiin hadda hanjabaadahan iyo howlaha kaasoo yeeraya iyo waxyaalaha igu soo bidbidaya aan maqlaya iyo waxyaalo aniga iga weyn oo aniga hee marna maskaxdayda iyo maankayga ka weyn. Ummadda Soomaaliyeedna hadday maqli lahayd, aan aaminsanahay in baraha bulshada iyo inta daawataba ee isla kici lahayd. Marka please, waxaan ku leeyahay, hadduu clipkaygaan kusoo gaaro, walaalay, walaalay oo walaalay, anigii adiga lini caanaa isku nahay, na kala leexin. Haddaana kala leexin wedid, waxaa iga heshid iyo waxaa iga durduuratid iyo caanaha iyo dhayda iyo waxaan ku idhi malabka aad iga cuntid, waxba hee ha iga sin. Waxaad ka heshid waxaa la cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantahay. Waxaa la gacantii qaadqaad badanna gumadkeeda ayaa dhaqdhaqaaqa. Nin waxaa rabaa, maxay ahayd, taqaawun. Nin waxaa rabaa, maxay ahayd, caleemo isku rara. Nin yaa 100 wiil oo Soomaaliyeed oo wada qoorta intaa dheer la eg tahay baa joogteen, maa raadsatid? Maxaa nin cawaanaya aniga noogu meeraysanaysaa beentaada? Iyo waxaan anu ku dhihimaya, ku caayimaya, been ku dhihimaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa, gym gashayaa, waxaan ku iri liin isku daldashaya, hilib soo gadataya isku daldashaya, waxaan ku iri sidaa doontid baan ku iri isku cayilisaya. Aniga iyo adiga haddii sida liinta aada noo kala leexin weydid, waxa aniga adigu iska halno, waxba ha iga sin. War ma wadi karo, hadalka badan way dhibayaa. Waxaan in leeyahay, Soomaaliyeed, aniga iyo gabadhaas noo kala garnaqa, qoraalkeeda akhrista, ani hadalkayga dhuuxa. Soomaali ani kama weyni, wiilal iyo gabdhaba. Gabadhaay anigana waxaa weeye, aniga miyaa gardaran, maayadaa iga gardaran, mise Cadan baa laga heesayaa? Waxaa la yiri hashu maankayga gadaya ma masaar bay laqday? Ma garanayo meel wax ka jiraan, ma garanayo. Hadalkii waa idinku dheereeyay, asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan. Ani hadal badan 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 torobaa ma wadi karo. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulanta.